Waxay la tahay waa ka duwanaanaya, sababtoo ah heshiisyadii horeeto markay ay dhaceen waxyaabo markaas aynan qadarin oo aynan ku darin ayaan hadda ku darnay. Waan rajaynaynaa in arrintaas marka Kismaayo isugu yimaado gunteeda in loo dego oo runtii laga wada hadlo, la qaabeeyo doorashaana saaran. Adigu wadahadalkaas inuu Kismaayo ka bilowdo, la qaabeeyo, wax lagu heshiiyo, markaas doorashada kadib haddii la yidhaahdo lasoo soo noqdo si loo hirgeliyo iyo sidii loo soo ilaa hirgelinteeda.
Nabadeynta laftigeeda Kismaayo dadka qaar baa fikrado kala duwan ka qaba. Marka ma heshiiskii Imaaraadka ku jirta in Kismaayo hadhow lagu heshiiyo, mise idinka halkan dan u arkay?
Heshiiska Imaaraadka ay labada madaxweyne ku kulmeen xagga ay ku heshiiyeen ayay ahayd, taasoo baan kasii amar qaadnay annaga.
Waxa weeye hadda baarlamaankii hore soo laabtay meelaha qaar inta badan, haddana saasay tahay eedaha ugu badan waxaa loo jeedinayaa saddexdiina dalka ugu sarreeya, adiga iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa leeyahay iyagaa saameyn ku leh. Maxaad doodaha noocaas uga jawaabaysa?
Runtii waxa dooranaya waa qabaa'il. Qabaa'ilka ismay leeyihiin, ismadaas waxay soo xuleen 51-ka. Annaga gacan kuma inaan lahayn ee soo xulideeda. Iyagaa soo xulay, iyagaa u kala qaybsaday jufooyin sida ogsoon tahayba. Nabadoonnada hoose ayaa soo qoray, isinku qorena waa saxiixay. Dad saas ah oo saas lagu soo xulay oo Xamar, annaga Xamar baan joognay, aana lagu xulin goboladii lagu xulay, saameynta weyn oo annaga aan kusii yeelan karna anaga waxay la tahay xoogaa arrintaas ka wadbadis inay tahay.
Aqalka sare ee Somaliland iyo golahooda hoose laftirkiisa su-aalo badan baa laga qabay arrintaasi. Awal heshiisyada beelaha iyo qaabkay u doodeen Sool iyo Sanaag oo kale inay wax ku lahaayeen, dood noocaas baa ka furan. Ra-iisul wasaare, maxaad ka oranaysaa?
Arrintaas waa socotaa. Haddii la yidhaahdo meelaha Xamar markaan tago, waxyaabaha aan hadda geli doona ku jiraan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in xal loo helo aqalkaas, kuraastaasi in loo helo xal degdega haddii la yidhaahdo, si ay uga gaaraan ayagana inay soo galaan aqalka sare ee Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka warqadu soo saaray aad baa looga cawday oo arrintaas la xiriirtay. Marka fikraddaasina siyaasiyiin badan oo aan wareysanay waxay sheegeen inaysan la qabin oo ku saabsan aqalka sare in Somaliland keligeeda ku tahay oo aysan waxba ku lahayn beelaha Sool iyo Sanaag.
Runtii waraaqdaasi gudoomiyaha qoray hadda waraaq executive dowladda xukuumadda ay qortay ma ahayn.